Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Markan iyo qubanayaalkeenii goosgooska ahay maanta waxaanu soo qaadan doonaa haddaba wiilkii u dhalay Ronaldo. Anigu waxaan arkaa Cristiano kaloo idin waalaya mucaaradow, waar kuwa Cristiano uu dhibayow ee dad badana Ronaldo maqli karin magaciisa. Odagu nin khatar wey mugta, Ronaldo dadku ka xanaajinayay, afkana lagama qaban karayo, waana nin khatar badan u dhalin badan yahay. Haddaba waxaa lagu leeyahay haddiiba Cristiano Ronaldo aad la yaabi jirtay, wiilkiisa ka daran. Haddaba wiilkiisa toddobaadka Cristiano Ronaldo wuxuu ku faanaya wiilkiisa usoo hooyey guul weyn, oo Cristiano Jr wuxuu soo hayay guul weyn oo al flopkii Bukayo ah wixii ku dhacay toddobaadkan, iyo weliba Ole Gunnar Solskjaer oo lagu amaanayo kulmada waaweyn. Xitaa muligii intuu Pochettino ku wareersanaa kulmada ka isagu ku adag yahay kadib markuu toddobaadka garaacay Man City oo aan weligii yaa isagoo cayaartooya kusoo garaacin kulankan ayuu markan isagoo tababarnimo ku garaacay markaano. Haddaba qubanayaalkeeni baanu eegi doonaa maanta. War hadda saaxiib channelka cusubta noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ee cayaaraha. Waa yahayo, bal aanu ku hormarna wiilku dhalay Cristiano Ronaldo. Yaa maalin laweed waxaa lasoo saaray qoraal lagu saadaalinayo wiilka Cristiano Ronaldo inuu abaalmarinta xidiga Golden Boot, Golden yaa ciyaartooyga maaragtay wiilka dahabiga yaa sanad kasta la doortaa. Sanadka waxaa ku guuleystay Joao Felix iyo rag kaloo badan ayaa la siiyay abaalmarinta tan, Messi iyo Wayne Rooney iyo rag kaloo badan ayaa soo qaatay, Balotelli iyo abaalmarinta Talyaanigu ay bixiyaan oo wiilka dahabiga sanadka da'yarka ayaa la bixiyaa. Waxaa la qiyaasayaa sanadka 2028 iyo 30-ka marka la gaaro, Cristiano Ronaldo wiilkiisa Cristiano Ronaldo Jr waxaa loo badinaya abaalmarinta ku guuleysan doono. Weliba waxaa loogu tirinaya ninkan ama loo badinaya inuu noqon doono mid kamid a weeryahanada ugu khatarta badan kubadda cagta. Marka haddii waqtiga kan uu ku waalay Cristiano Ronaldo, waqtigan kubadda cagta hadduu ku waalayo Ronaldo oo ama uu kusoo waalayay 15kii sano ugu dambeeyey, weli hadda waxaa kuu dhimay inaad arki doonto wiilkiisa. Aabihiib sidan u khatar badnaa, wiilkiisana waxa uu waali doonaa ama ay ka yaabsan karayaa jiilka kale ee soo aadan ee dunida kusoo biri doona. Oo hadda maxaa leeyahay? Ronaldo weyn waa master lama joojiye, wiilkiisa Jr buu ku faanaya ilan. Cristiano Ronaldo Jr waxa uu ku guuleystay weeryahanka ugu fiican horyaalka Talyaaniga caruurta da'yarta. Waxa uu noqday weeryahanka ugu fiicnaa da'yarta horyaalka Talyaaniga buu noqdayo. Yaa da'yartuna way ciyaaraan moogtahay, weliba da'yarta gaar ahaan kuwa 9 jirada Talyaanigu horyaalka ay ciyaaraan, ninka ugu fiican weeryahanka ugu khatarta badan waxaa loo doortay Cristiano Ronaldo wiilkiisa Cristiano Ronaldo Jr ayaa loo doortayo. Weliba ciyaartii finalka Juventus 9 jiradeedu ay la ciyaarayeen, waxa uu wiil Cristiano Ronaldo uu dhaliyay saddex gool. Bal fiiri wiilka sida aabihi buu hadrigyada u fafardhiyaa, bal fiiri yaa. Waxaana loo doortay tartanka 9 jirada ninka ugu fiicnaa baa loo doortay. Oo marka ciyaartii finalka buu wiilku saddex gool dhaliyay sida aabihi oo kale. Hadrigista weeyaan, hat-trick, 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 hal ma celiyo, laba ma celiyo, saddex ma celiyo. Marka wiilkan wuxuu jiidaa, haddii Cristiano uu soo jiidi jiray kooxda kubadda cagta Real Madrid, Juventusna uu jiidayo, Manchesterna uu soo jiiday, haddana wiilkiisi ayaa jiidaya kooxda Juventus da'yarta. Oo kolay kolba waxay dhihi doonaan Juventus markuu odagu Ronaldo ka tegi waxay dhihi doonaan wiilka hanaga wadaniyow, yaa wiilka hanaga wadan, kooxdana la sii joogay dhihi doonaan, mustaqbalka ku tashanayaan wiilka odagu dhalay Cristiano ku dhalay. Hodaybadii odagu buu leeyahay, dhaliskii odagu iyo jaceylka odagu goolashu qabo buu leeyahay. Marka wiilku ciyaartii finalka ee Juventus da'yarkooda 9 jirka ay ciyaareen saddex gool ayuu dhaliyay, saddex jeer buu soo taabtay. Ronaldo ayaana bartiisa soo dhigay in uu ku faanayo wiilkiisa. Wuxuu yidhi: "Aabboon kugu faanayaa." 34 jirku ayaa bartiisa kusoo qoray ereyga kaha. Laakiin waxaa kaaga siiyaa badan Cristiano Ronaldo Jr oo imisa gool ayuu xilli ciyaareedkan dhalibaas leedahay? Yaa imisa gool uu dhalibaas leedahay? Cristiano Ronaldo Jr nin caadi ma ahan. Ninkan oo u dhalay Cristiano caadi ma ahan. Waxaa lagu leeyahay xilli ciyaareedka kan Cristiano Ronaldo Jr wax uu dhaliyay 58 gool, 28 ciyaar u ciyaaray. Ka daray waay waxaane ha ma 28 kulan bes buu ciyaaray ha oo imise uu dhaliyay 58 gool. Cunugan odogan ka darnaana yiri cunugan Ronaldo wiilkiis wuxuu aabi Ronaldo ba hadlay, wuxuu yiri wiilkii wuxuu ii sheegay markaan weynaado, aab, aniga waa kaa fiicnaan doona, uu yiri, aabe anigu waan kaa fiicnaan doonaa. Waxaan ku yiri, aab, way kugu adag tahay midda taa. Yani Ronaldaha weyn master lama joojiye, xataa kama yeeli karo wiilkiis, xataa inuu sas dhax xataa ma yeeli karo. Nin Ronaldo nin caadi ma aha. Markaas waxaad rabtii marka inuu Messi kaa fiican yeela miya? Marka ma yeelayo, waa dhimanaa ninkaas. Yaa Ronaldo naftaa ka baxaysa. Cristiano Ronaldo waa dhiman haddaad tirahdo Pele kaa fiican iyo maxaa la yidhahdaa Maradona kaa fiican iyo Messi kaa fiican, waraxas ma yeelaya ninkaas. War wiilku dhalay ka yeelayahay. Wuxuu yiri wiilkayga baa ii yimaaday. Markaas wiilka wuxuu igu yiraahday, yiri aan dhalay, aabe anigu waan kaa fiicnaan doonaa adigu igu yiraahdo yiri, balse anigu waxaa ila tahay aan ku yiri wiilkii way kugu adkaan doontaa middaa.
In lama joojiye laga adkaado, lama joojin laga fiicnaado, aabo way adag tahay buu ku yiri wiilkiisa. Bal fiiri ka war, wiilkiisa ayuu u diidaya xataa ka war waa ka fiican, xataa wiilkiisa kama yeelaya ka war dhibco ka qaato, wiilkiisa uma yeelaya ka war xataa inuu yiraahdo anaa kaa fiican. Se u yeelaya marka Messi kaa fiican, Ronaldo waa dilaysiinay mooyaane ma yeelayo. Messi kaa fiican marna ma idinka aqbalayo. Marka waa kaayo wiilkiisa buu yiri maya, macquul ma wiilkii inaad adoo kala noqotaa. Balse fiiri, wiilkiisu waa ninka 58 gool dhaliyay markuu ciyaaray 28 ciyaarood u ciyaaray kooxda Juventus ee ka yar 9 jirka yaa, waxaanu caawiyey 18 gool. Marka wiilkan 9 jirka ah waa nin aad u khatar badan, nin 58 gool dhalinayo, nin 58 gool dhalinaayo. Warka uu soo waday wiigayaa weyn. Marka Ronaldo wiilkiisa baraha bulshadu dhigaya oo dhahaya: "Waan kugu faanaya wiilkaygiyo, wiilkayga waan kugu faanaya, cimaamadaada garabka ima saaran," uu leeyahay. Marka Ronaldo wiilkiisii toddobaadku waxaa loo doortay da'yarka sanadka ugu fiicnaa, no, weeryahanka ugu fiicnaa tartanka da'yarada ee Talyaaniga, markii Juve uu finalkii ka caawiyay inuu saddex gool u dhaliya. Toddobaadka iyo qubanayaalkeena waxaa ka mid ah arfaloobkii Chelsea baa aragteen waxa ku dhaco toddobaadkan Bakayoko. Ilaah hadduu kan cumad leeyahay yaa Arbakayoko Chelsea meel iska galay, nin xoog weyn la dolnata iska dadka xoog weyn cumad ma laha yaa. Chelsea ninka xoog weyn iska soo qaado waxaan nin sirin Faransiiska ka imaanay cumad ma laha. Pepe war lagu weerarsan yahay, Nicolas Pepe oo laacib wala lahaa aa lagu weerarsan yahay, keedle iska noqday. Markaas waxaad leedihiin Bakayoko iyo Kabulod ka daba ordaysa. War nin Faransiis ka yimaado ma toos inta badan, badankoodu ma toosaan, inkastoo Aidin iyo kuwo kaloo khatar badan aynu aragnay, laakiin Faransiisku rag ka yimaado xooga weyn leh, xoogan weyn Faransiiska looga socon karaa mooyaane. Bal ma ninkan garguurinaya markuu kubanooniga ciyaarayo? Chelsea baan aragnay waqtigiisii wuu iska garguurinayaa, kubadda wuu la liif garguurasho tartiib buu soconayaa, liiliicayaa. Xitaa AC Milan ninkan baa dhexda laga dhigtay Milan insaan u fiirsan wax madano taraya ka iska bixi yiraahdeen, way soo raacdeen. Hadda wuxuu joogaa kooxda Monaco, kooxdiisa hore ugu laabtay, dib ugu laabtay, oo waxaa lagu leeyahay bal fiiri flopka maskaxdiisa waxaa ku programsan in la bedelayo, macnaha eber noqdo inuu zero yahay uu dareemiyo, macnaha asoon la bedelin xataa isbedelo, macnaha asoon la bedelin oo aan wuxuu iloobaya xataa lambarka dusha ugu qor xataa ma sheegi karin ninkan. Markaas ninkan Chelsea kusoo lacag beesay ar Chelsea meel xun lacag ku dhiibaysa idinku arfalob aruurs maxaa tihiin Chelsea lacagta meesha ku dhiibaysa xataa ma kala taqaanin miya yaa, xataa ma garanaya lambarka dusha ugu qoran ninkan. Ninkan waa nin mahsan, ninkan camad ma lahan. Ninkan wuxuu naftiisa u og yahay inuu sax garoonka xataa xaq ugu jiro aanu lahayn, xaq inuu lahayn inuu ciyaaro og yahay. Asoon la bedelin waa iska isbedelaya, ma ogiya lambarka dusha ugu qoran xataa ma sheegi karayo asaga. Marka waxaa lagu leeyahay Falo Bakayoko waxa uu iloobay nambarkiisii inta ay socotay cayaartii Monaco ay ka adkaanaysa kooxda Amiens. Waxaa lagu leeyahay wiilkan Bakayoko ah ayaa u malaynaya isagu la bedelayo. Waxaa la taagay lambarka 14aad baa la taagay, oo nin kale oo lambar 14 wato ayaa loo yeeray oo Monaco u cayaara, balse wuxuu isku malaynaya soo asa lambar 4 isaga wato u malaynayaba. Waa kay meesha tagay, waxaa la yidhahda lambar 4 ma wadatid, maxaa ku keenay meesha baa la yidhi. Markaas isku shiixay, isku dhex yaacay, wiir madaxa qabsaday, aryaaqa iyo cibaabada yaaqa cibaabada waa iga dhacday ayaa ku leeyahay. Bal fiiri, waa ninaan la bedelin. Bal fiiri, lambar 4 wato malaynaya, waxaan wataa lambar 6 wataa, ma yaqaana xataa lambarka dusha ugu qorana lagu leeyahay. Ninkaas u garanaya garoonka sida looga ciyaaro yaa ninkan Chelsea garoonka sida loogu ciyaaro muxuu lambarka dusha ugu qoran baan hoyin baa lagu leeyahay. Markii ninka ciyaartooga lambaradu taaga uu soo taagay lambar 14 ayuu Bakayoko u malaynaya isagoo lambar 14 wato, laakiin wuxuu watay lambar 6. Markuu meesha bedelka tagay waxaa la yidhaha maxaa rabtaa? Lambar 16 ma wadatay, lambar 6 wadatahay. Oo madaxa intuu qabsado yiri war halle cimaamada iga dhacday yaa. Xataa tababaraha Leonardo Jardim waa yaabay, ninka aadan bedelin isagu isbedelay muxuu yahay buu yiri ogow. Laakiin Bakayoko waqtigiisii yaa inta badan badankiis wuxuu soo xiran jiray lambarka 14aad buu soo xiran jiray, oo xitaa waqtigiisii Chelsea lambarka 14aad buu soo xiran jiray. Laakiin hadda waqtigan lambarkan waxaa wata Keita Balde la yiraahdo, Inter Milan usoo ciyaarayay ayaa Monaco lambarka ku haysta. Marka Bakayoko waqtigii Monaco usoo ciyaaray waqtigiisii Chelsea waxa uu wad xiranaan jiray lambarka 14aad buu xiranaan jiray, xataa AC Milan lambarka uu ku xirnaan jiray. Waana sababta u malaynaya isagoo lambar 4 marka la taagay in isagu la bedelo u malaynayo isagoo lambar 6 wataa. Marka ninkan Bakayoko ah ayaa wuxuu ka mid ahaa kooxdii Monaco ee 2004 iyo 2007 yaa ka caawiyey kooxda inay shock, yani 2004 usoo ciyaaray Monaco iyo 2007, laakiin wuxuu si shock ugu caawiyey inay horyaalku qaadaan 2016 iyo 17. 40 milyan bay Chelsea ka soo bixiyeen, laakiin waa nin lagu khasaaray, waa ninka isagoo la bedelin isbedelaya, waa ninka lambarkiisa xataa garanayn. Toddobaadka iyo waxyaabaha ugu yaabka badnaa inuu ciyaaro waxaa ka mid ah qubanayaalkeena ninka la yidhahdo Ole Gunnar Solskjaer. Waa nin ku fiican kulmada waaweyn. Manchester City buuna garaacay isbuucan, ma horey buuna usoo garaacay kooxa qaar, kuwana bareejo la soo galay. Waxaa lagu leeyahay tababarii la ceeriyey Pochettino asagaa ka fiican. Pochettino markuu derbiga ciyaaro, yacni lixda sare marka lala ciyaarayo, Pochettino guuldaro badan buu qaatay, laakiin Solskjaer maanu qaadin guuldaro badan. Bal u fiirso, Solskjaer 13 kulan buu ciyaaray kulamada waaweyn ee lixda sare lala ciyaaro. 13 kulan buu ciyaaray kulamada waaweyn ee lixda isla ciyaaraan waaweynka Premier League, toddoba ciyaarood buu Badiyey, afar bareejo buu galay, laba jeer unbaa laga badiyey. Bal u fiiri Pochettino, 53 ciyaarood ayuu ciyaaray kulmada lixda lala ciyaaray weyn, 15 bisuu adkaaday, 15na bareejo buu galay, 23 jeerna waa laga badiyey. Taas waxay ka dhigan tahay Ole Gunnar Solskjaer ayaa ka rikoor fiican tababarihii la ceeriyey ee Pochettino. Ole Gunnar kani laba jeer bay guuldare ka soo gaartay kulmada lixda weyn marka la ciyaarayo. Waa sababta Manchester ugu fiican tahay kulmada weyn. Solskjaer waa ka kooxdiisa oo isagoo Manchester wada 13 ciyaarood kulmada weyn ka ciyaaray lixda ah, hal laba jeer unbaa laga badiyey, afar bareejo, toddoba jeerna wuu adkaaday. Waa sababta Manchester sanadkan looga baqayo kulmada weyn marka la ciyaarayo. Intaa ku dhaafno waryaalkeenii maanta, nabadgelyo.